Dowladda Kenya ayaa ku guulaysatay codbixinta guddida joogtada ee Ururka Midowda Afrika ee lagu tartamayay cidda qabanaysa kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannadaha 2021-ka ilaa 2022-ka. Dowladda Kenya ayaa codbixin ka dhacday magaalada Addis Ababa ku heshay codad gaadhaya 37, halka dowladda Jabuuti oo la tartamaysa ay heshay 13 cod. Dalka Soomaaliya ayaa taageersanaa musharaxnimada dowladda Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay guusha diblomaasiyadeed ee ay gaadhay, waxayna ugu mahad celisay Ururka Midowda Afrika codbixinta ay siiyeen. Ururka Midowda Afrika ayaa magaca Kenya horgeyn doona Golaha Ammaanka bisha Juun codbixin ka dhacaysa New York. Kenya ayaa haddii ay kursigaasi hesho haynaysa 2 sanno. Dowladdan Kenya ayaa in muddo si weyn u doonaysay kursigaasi. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.